Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaan hor fadhida mar labaad anigoo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogtay haddaad kamid tahayna, waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay la joogaaga, aad baan kugu faraxsanahay, maasha Allah. Inta nagu cusubna waxaan leenahay, maasha Allah, kusoo dhawaada walaalani jecel iyo qalbi furan. Maanta waxaan rabaa inaan fariin ugu diro amba fariinteedan aad gaadhsiisaan waa walaashay amba gabadha dhigayga ah oo YouTube-ka aan ku wada jirno, maasha Allah, waa Hodan Online. Horta waxaan arkayay video ay Hodan soo dhigtay oo ma rabi inaan ila wadaago, laakiinse aad dhammaantiin wada dhagaysateen, oy Hodan soo caynayso amba dadkii la hadlay ee ku dhahay is astur, inay nacdal iyo hadalla aan meeshan hadda aan loo baahnayn inaan ka sheego ood dhagaysateen oy dhegihiina u baahnayn mar labaad inay maqlaan, inay Hodan soo dirtay. Markaas bal horta sheekadu way kala horeysaa, amba maxaa la dhahaa, laxooxi siday u kala sareysa ayaa loo cunaa. Waxaan rabaa bal arintii amba familkii Hodan ay u tagtay amba bixitaankeygii ahaa dhanka familka inay tagto oy lasoo faraxdo, maxaa ka dambeeyey, maxayse farxaddu tahay, sideese loo farxaa? Anoo rabo qodobkaas inaan ka bilaabo. Horta qofka bili-aadankii geeri markay ku timaado, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wuu farxi karaa, laakiin farxadda aad farxaysi ma mid in heese lagugu soo dhaweeyaa, ma mid in TikToka maanta dhan waxaan ku yiri labisba labisku ka qurux badan yahay intood soo xidhato aad meesha soo fadhiisata miyaa? Waa may. Farxadda maanta aan rabay soo dhaweyntaada amba qalbiyada ku jirtay dadka aniga oo kale ah oo Hodan Online ku xidhan, amba familka amba team Hodan Online, waxaan sugaynay markii aad tagtay Addis Ababa amba markii aad familka u tagtay inaa qur-aan iyo maasha Allah iyo dee aad samayn doonto, inaad marxuumkii u ducayn doonto. Ballanteenu saas bay ahayd. Ballanteenu waxay ahayd Soomaalaay 300,000 oo subscribe i gaadhsiiya. Markaan 300,000 oo subscribe aan gaadhana, yacni dhaqaalaha iga soo gala amba dhaqaalaha aan ka helo tiimka Soomaaliyeed ee igu xidhan, inaan marxuumka aan uga ducayn doono. Annaga markii aad Soomaaliya tagtay waxaan rabnay amba waxaan sugaynay inaad duco weyn amba maxaa la dhahaa axan weyn, waayo qofku markuu dhinto inaad sheekhiin u wacayso, inaad qur-aan fara badan u akhrinayso. Yacni waxaan moodeynay inaad de marxuumkii Allaha u naxariiste inaad u ducaynaysid, laakiinse maxaan aragnay? Hodanoo xijaabkii dhigatay, Hodanoo wallaahi anigu aan aad iyo aada uga xumaaday, anigoo gabadh ah, anigoo qof bila-aadana. Bal seed u aragtaa, subxaana watacaala, Allaahi adiga naftaa ku siiyey ee sawjkaagiina yacni saacadiisii ayaa soo dhammaatay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Halkii aad maanta uga ducayn lahayd inaad gadaashiisa fidnowdo ood xijaabkii dhigato, horta wallaahi waa arrin totally aniga aan aad iyo aada uga xumaaday. Midaasi waa kow. Farxadda aad gashay anagu ma diidanin oo waxaa dhahday dadku waxay ka xun yihiin farxaddeeda. May, farxaddaada lagama xumo. Farxad maanta waxa kuu ah inaad laba awlaada haysato. Farxad maanta waxa kuu ah inaad adigu caafimaadkii iyo naftii weli ay kugu jirto. Farxad maanta waxa kuu ah inaad waalidiintaada iyo walaalaha aad garab tagtay oo adiga oo maasha Allah iyo alxamdulilah ku jira. Maxay ahayd alxamdulilah inaad tiraahdo oo Allah subxaana watacaala laba rakacadood inaad u tukato, aad dhahdo: Ilaahu subxaana watacaala, adaa ninkayga qaaday, anigana maalintaadi qaadi doonto ma ogi, laakiinse alxamdulilah cashir inay ii noqotaan rabaa. Hareerahaygaan fiirinayaa, wixii xumaan aan sameynayaan iska joojinayaa. Laakiinse ma ahayn inaad ku dirirto tiraahdo may say ku dhacday, gabdho dhan baa dirac wada xidhaa. Gabdhoo dhan dirac way wada xidhaan, laakiinse adigu waxaad ahayd qof wanaagsan, qof asturan oo dhalintu ambaa Soomaalida ay ku barataad ahayd wanaag. Marka midaas ayaan uga baxayaa. Farxad midda aad samaysay ma ahayn ee waxay ahayd mid calool xumo nagu abuurtay annaga dhammaanteen. Aniga Hodan waxaan u haystay, maasha Allah, gabadh aada u aqli badan. Dhanka commentiyadan had iyo jeer akhrisan jiray. Wallaahi dadka ku xidhan oo dhan commentiyaal aada u qurqurux badan baa lagu soo qori jiray. Gabadh waxaan u haystay xikmad iyo caqli.
Iyo waxaan ku yiri wax kastoo wanaagsan u saaxiib ah, laakiinse wallaahi aad baan uga xumaaday. Adiga maanta haddaad familkaagii adoo caafimaad qaba aad u tagtay ood inaad durmaan laguu tumo ood dharka dhigato aad qurux u aragtay amba farxada u aragtay, aw marxuunka dadkiisii, marxuunka familkii, aabihii iyo walaalihii aad lahayd, aabihii baan jeclaho meesha aan joogo ila jooga, aabihii iyaga maanta wiilkoogii uu ka tegay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allaha qabriga ha u nuuriyaan leenahay. Adiga laakiinse familkiini markay ku arkeeneed sidaa lagugu soo dhaweeyey durmaanka, qof qurahaatoo dhaha miyaa la waayo? War inaga gabadheenii oo caafimaad qabta hadday inoo imatay, famil buu wiilkii ka baxay oo maanta miisigeen iyo waxaan hayno u wanaagsanaynay, handhowrno, alxamdulilah aan dhahno, wiilkii hanu ducayno. Qof waxaas dhaha, midaas dhaha miyaa la waaye? Base adiga aqligii hadday ku garab martay. Midda qodobka saddexaadeen rabo inaan ka hadlo waxay tahay quruxduu Alla ku siiyey subxaana watacaala, Ilaahay ayaa ku siiyey. Hadalladaada waxaan maqlayay adigoo le laba dhal baanahay, quruxdeedana waad aragtaan. 10 dhal baa jira quruxdooda aad yaabaysid.
Sawirkaas had aragtaan waa hooyaday.
Aniga ayay iga daayar tahay, maasha Allah, 12 cunugna way dhashay. Quruxda markaa Allah subxaana watacaala uu ku siiyey, Allaahi quruxdaa ku siiyey kufaan kumuu dhihina, wuxuu ku yiri quruxdaada astur, quruxdaada astur, quruxdaada asturaadaaday ku jirtaa. Gabadh kasti hadday maanta makeup soo marsato oy indhahana baalo kusoo xidhato oo xoogaa dhowr biloodna waxaan ku yiri ay isnaashnaashto ambaa waxay yar marsato, gabadh kasti bay qurux badan tahay. Hodanay, waad qurux badan tahay haddaa lagu dhahay, micnaheegu ma ahin inaad dharka dhigato. Ya waad qurux badan tahay. Gabadh kasti oo social mediaha joogtaa qurux badan. Midaad leedahay anigu dirac haddaan xidhay maxaa laygu haystaa, Soomaali o dhan baa dirac xidhatana. Soomaali o dhan dirac way xidhataa, laakiin adiga shalay wanaag baan kugu baranay iyo xijaab baan kugu baranay, gabadh wanaagsan oo asluub leh. Waayo qofku markuu diin iyo wanaagaad ku taqaanay oo hal mar wixii dhulka ku daadiyo, fajac baa kugu dhacaya. Laakiin qof horey xumaan lagu yaqaanay oo horey yacni dharka u dhigtayba, dee awalba waxaabaad ku aragto yacni micno kuuma samaynayso, amba dharka ha sii dhigto amba yuusan dhigin. Laakiin qof aad wanaag ku taqaanay oo xaalad daran ku jirtay, inay hal maalin un ay tiraahdo sidii wax jeel ay kasoo fakatay, waxaan ku yidhi hareeraha baf baf, video video a walaahi annaga yaab bay nagu noqotay. Anigu horta midda aan dalbanayo Hodan waa inay raaligelin buuxda ay asxaabta u dirtaa, dadka ku xidhan ee Hodan jecel ee yacni ku dhahay Hodanay sidani kuuma wanaagsano ee sidaadii awal ayaan kugu jecleen. Qofka hadduu ku iraahdo, wallaahi intoo la xishoodo ayaa la foorarsadaa, waxaa la dhahaa waan qaldamay, qaladkaygana waan qaatay, Allah subxaana watacaala ayaa wax hadeeya, Allahay soo hadeeyo inaad dhahdid ayay ahayd. Laakiin inaad kusoo indha adeegto Soomaali o dhan baa dirac xidhata, diraca waa la xidhaa, laakiinse waxa qaawaneed qoortaada qaawaneed, qoortaada waa cawro. Diracaad wadatid waxaa looga jeeday jidhkaaga hoos baa loo jeeday. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu yiri xumaanta qacantiina ku suuliya. Anagu maanta Hodan intoon yacni u qaadano shaabuug ma soo qaraaci karno, laakiinse xumaantii haddaanan qacmahayaga ku suulinayn, afkii waan ka hadlaynaa anagu, anagoona Hodan caayeyn, anagoona Hodan aflagaadeyneyn, laakiinse Hodan waxaan tusaynaa inay Hodan khaldantay oo qofka bini-aadankiina uu yacni khaldamaa, laakiinse ayaa ugu wanaagsan qofka khaladkiisii ka toobadkeena. Weli Hodanee waxaan ku leenahay waad caafimaad qabtaa, waad wanaagsan tahay, maasha Allah. Allah subxaana watacaala qaladkaa aad gashay eed weliba bulshadiina indhihii ay wixii ku arkeen, waxaan rajaynaynaa inaad qaladkaas aad ka toobad keento. Kaameraadu yeena been ku sheegin. Gabadh kasti hadday mobile yaroo qurux badan ay hesho, meel oo makeup iyo wax laga soo marsanayo, blucadia maxaa la dhahaa magaciga garan maayo, saalona ay aado, gabadh kasti way qurux badan tahay. Haddaan maanta lipstick soo marsado, aan indhahan Ilaahay i siiyey wax kale aan soo kordhigo, baadad kale, dee maasha Allah waa la qurux badnaanayaa. Xoogaa nalna aan isku shido, kaameraad yaroo fiican aan helo, laakiinse quruxdan iyo dhaldhalaalkan social mediaha yuunsan ku qaadan baan Hodanay ku dhihi lahaa, ya yuunsan ku qaadan. Midda kaleen rabo inaan ka hadlo waxay tahay marxuumkii aad dhahaysay waan jeclahay. Wallaahi bilaahida qof la jecel yahay qalbigiisa sidaas 4 bilood isla markiiba laguma ilaawo. Anigu Wallaahi meeshaada haddaan taaganahay waxaan ismoodi lahaa tallaabo kastoon qaadayo inuu ila joogo, hadal kastoon dhahayo inuu ila joogo, wax kastoon qabanayo inuu isoo eegayaan moodi lahaa. Siduu qalbigaagu kuu siiyey, Hodaney, inaad tacsi kasoo baxdo oo yacni aad ninkaagii maanta gacantaada ku aasto oo dharka intood dhigato aad durmaan u qaadato oo tiraahdo, "Quruxdeeda arka, imsaa igu tiri waad qurux badan tahay, kunbaa i sugaysa." Waxaan ku leeyahay annagaa walaalahaya, annagaa maanta ku garab taagan. Shaydaan hadduu ku qaatay annagaa ku qabanayna. Waxaan ku leeyahay marxuunka iyo familka uu ka dhashay inaad dhowrto ayaa wanaagsanayd. Midda aan rabo inaan videogeyga uga baxno waxay tahay, waxaan nii sheegayaa dhalinta amba daanyeeryaasha Hodan Online yacni luuqyada ugu qoraaya, "Waad qurux badan tahay abaayo, waad kanaysaa." Quruxda Allah siiyey, maasha Allah, quruxda Allah siiyey gabadha xishoodkeygii iyo wanaageygii iyo ixtiraamkeygii haseejinina. Hodane, waxaan ku leeyahay nimanka luuqyada kuugu soo qoraaya "Waad qurux badan tahay" iyo ambaa haddaad ka aragtay gabdho yacni dhanka TikToka amba social media dhankay dooniba ha noqotay ise soo qaawinaya oo xubnahooga soo bandhigaya, haddii aad istiri adigana waad qurux badan tahay, quruxdaada tus dadka haddaad is leedahay, wallaahi waxaan ku yiri wax wanaagsan maad sameynin, wax wanaagsan maad sameyn. Anoo kaga bilaabaya naftayda iyo naftaada iyo inta gabadh Soomaaliyeed, quruxdu waxay ku jirtaa xijaabka, quruxdu waxay ku jirtaa asturnaanta, quruxdu waxay ku jirtaa Allah ayaa ku siiyey inaad Allah alxamdulilah tiraahdo oo siduu Alla rabay aad isku asturto. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed, siiba wiilasha, gabdhaha inigaa dharka ka dhigaya, gabdhaha inigaa ku qasbaya inay cawradooda soo bandhigaan. Gabadh kasti way qurux badan tahay. Midda wixiiga aad aragteen ee social mediaha soo dhigtay waxaa ka qurux badan midda quruxdii Alla uu siiyey yaa xijaabka amba marada hoos gashay. Aad baad umahadsantihiin gabdhaha oo social mediaha ku dhex jooga xijaabkooga, maasha Allah. Adduunkana maalin baa laga tegi. Waad aragtaan dee insaan baa nahay. Hodanba wataa maanta waxaan ku yiri ka tallaabsatay geeridii shalay u taalay oo maanta kolba meel durmaan tumanaysa. Waxaan leenahay Hodaney, Allahaaga usoo noqo subxaana watacaala. Familkii uu wiilka ka dhashay oo uu ka baxay marxuunkaasina dhowr, ilmahaagana dhowr, adiguna naftaada dhowr oo Allah ka baq. Bal Allah subxaana watacaala saacadaadu meel ay jirta ma ogid. Habeenkii aad sidaa aad lahayd waan faraxsanahoo farxadeedaan tumanayaayo laga xun yahay, bal habeenkaa hadduu malagii nafta kaa qaadi lahaa ka waran? Aw qur-aankii aad noo akhrinaysay iyo xadiisyadii aad noo sheegaysay kumay raacdeene. Qofka marka uu dhinto camalka uu ku jiray unbaad qiyaamahana lasoo bixi lahayd. Marka waxaan ku leeyahay Hodanay, Allah u noqo. Allihii habeenkaas yacni saacadaadii ayna noqon ood maanta nooshahay, waxaan ku leeyahay alxamdulilah dhe. Anagu quruxdaadii aragnay, laakiinse Allah subxaana watacaala waad ka cadhaysiisay. Allahaaga dib unugu noqo. Intaan videogan video dambe aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay fadlan gabdhaha hala gaadhsiiyo videogaygan, siiba Hodan hala gaadhsiiyo. Aad baad umahadsantihiin. Aniga Hodan maan caayin, laakiinse Allah subxaana watacaala muxuu dhahay? Inama almu'minuuna ikhwa. War dadka muslimiinta amba dadka mu'miniintu waa walaalo. Maxaanse walaalo ku nahay? Inaan wanaagga isku sheegno, wixii xumaanana aan iska qabano. Annagu maanta gabdhahaan haddaan Hodan qaban weyno, nimanka waad aragteen sacabkii u tumayaan, waxa lee Hodan waad qurux badantahay, quruxdaadana tus. Waxay rabaan inay videogaaga ay shitaan. Wiil kastoo videogaaga arkayo oo niyadiisa amba ay Hodanhaan ay rabto amba Hodanhaan yacni dareenkiisu rabo, dembigiisa waad qabtaa baan kuleeyahay Hodaney. Dembigaaga qura haata maahine, 300,000 oo qof oo kugu xidhan markay ku eegtana dembigooga iyagana waad qabtaa. Marka waxaan kuleeyahay Hodaney, Allah subxaana watacaala ha kusoo hadeeyo, annagana Allah hana soo hadeeyo. Waxaana walaal lagu yahay ambaa yacni Allah subxaana watacaala uu inoogaga raali noqonayaa inaan dadka walaalaheena wixii aan ku dhaana inaan u sheegno. Aad baad umahadsantihiin. Videoga haddaad halkan soo gaadhay, share garee, la wadaag asxaabtaada. Wixii commentiya iyo wixii aad walaasha Hodan iyo annagaba aad noo soo diraysana dhanka commentiga noogu soo qor. Aad baad umahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat.